Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka oo caawa qodobada aanu kusoo qaadanayno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, ay ka mid tahay shirkii madasha qaran ee wadatashiga dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirkaas. Waxaanu arki doonaa qodobada muhiimka ee lagu lafagurayo iyo kuwo saxaafadaba aan loo sheegin ee lagu lafagurayo iyo khilaafka baahsan ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qaar ka mida waanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobkeena labaad, dowladda China ayaa 71 diyaaradood oo kuwa ciidamada cirka ay ku weerartay ee hawada ku qabsatay dalka Taiwan, taas oo Maraykanku aad iyo aad ugaga carooday, iyo Taiwan oo isku dayeysa inay iska caabiso hawadeeda ka xoraysato Chineska. Madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa sheegay sida keliya oo reer galbeedku ay uga baaqsan karaan inay Ruushka dagaal toosa la galaan nuclearka iyo awoodda military uu Ruushku leeyahay inuu Ruushku soo bandhigo oo keliya inay tahay. Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa haddii la awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynanaa, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga inaan siisaan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan injineerka oo asagu 10kii bilood oo lasoo dhaafay barnaamijka nala falanqeynayey. Qaybta dambena waxaanu u gudageli doonaa siyaasadda Soomaalida oo aad iyo aad u cakiran. Waxaanu eegi doonaa waxa kasoo bixi kara shirkan iyo waxa maxkamad sare oo dastuur mar raba loo yeegleeli laayahay. Qodobadaas iyo injineerku ila soo dhaweysaan, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, aad baan kusoo dhaweynaya si sharaf iyo xushmad leh.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya salaad diiran adiga iyo tiimka stuudiyaha kula jooga waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada 10ka bilooda halkan aan maaragta ku walaalownay. Waa salaamaya, waa soo dhoweynayaa, aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Injineer, aadaa umahadsantahay. Intaas annagoo isku duwan hawada kuusoo marinaynaa. China waxa ay maanta ka dhigtay hawada Taiwan waa waxaan inaba caadi ahayn ayaa lagu tilmaamay. Maraykankii wuu qaylinayaa. Taiwan laftigeeda xaaladdu inay ku cakiran tahay baa muuqata. Chinesku muxuu dan leeyahay?
Chinesku runtii wuxuu ka carooday maalin dhoweeto, weliba hadda maalintii Sabtigii, go'aan uu Maraykanku soo saaray, waan filaya halkanba inaan kasoo jeedinay, oo ah inuu dhaqaalo fara badan ku bixinayo dhanka difaaca ee Taiwan, xagga militariga, xagga difaaca, in ay Taiwan awood u yeelato inay iska difaacdo waddanweynaha China. Runtii aad bay arrintaa uga caroodeen. Budgetkaa lagu daray oo difaaca Taiwan hadda budgetka Maraykanka ayaa lagu daray. Wasaaradda gaashaandhigu waa soo bandhigtay arrimahaasu. Aad iyo aaday China uga caraysiiyeen. Waxay keentayna inay hawadii diyaarada ka dhigaan, inay diyaaradaha dagaalka, kuwa hawada, kuwa magatana maraakiibta, ilaa lagu qiyaasay ilaa 7 ilaa 8 markab oo dagaal inay maaragtay runtii dhoolatusa ku samaysay. Arrintaasoo ka caraysiisay Maraykanka, keentayna in la isugu yeero waddamadii Quadka loo bixiyey, waa Australia, waa Maraykanka, Japan iyo India, oo berdhood lagu yagleelay magaalada caasimadda waddanka Japan lagu yagleelay, Tokyo. Runtii wuu isugu yeeray. Sanad kale ayaa jirta iyaduna oo Maraykanku raba inuu aad uga faa'iidaysto, oo ah India iyo Japan iyo China, oo beryahan ayaga laftooda isku il daran, dhulna isku haysta, buuraley ah oo aan cid ku noolaan kartaba la arag ayay isku haystaan iyaguna. Marka wuxuu doonayaa saasaana dhacday in mataqaana Kuwaitka. Waxaa kaloo ay soo saareen saddex dalba in meel la saaray arrintooda. Waa waddanka Ruushka, waa waddanka North Korea iyo waddanka China, oo muuqata hadda inay xuluufo cad yihiin. Taas ayaa keentay in, ma garanaysaa, kulankaas degdega ee Quadka la isugu yeeray si Chineska runtii looga hortago gardarrada uu wado, waa sida ay u arkayaan nimankaane, iyo xadgudubka ay ku hayaan jasiiradda Taiwan ee waddanka Chineska. Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Haddii China sidaas ay yeeshay, ayada maxaa sababay inay xilligan dhowlatuskan military ee kii ugu ballaarna ah inta hadda aan waayahan dambe xasuusano inay soo bandhigto? Maxaa ku kalifay markaad eegtid inuusan Maraykanku siyaasadiisii One China policy weli uusan waxba ka bedelinin?
Runtii afka waa runtaa, One China policy waxba lagama bedelin markii xagga maaragtay saxaafadda laga hadlayo waxa ay Maraykanku sheegayaan, balse arrintaas waa laga soo gudbay. Maraykanku iyo waddamada NATO.
Gebi ahaanba waxay isku raaceen China inay tahay cadowga koowaad ee reer galbeedka. Maxay cadow ku noqotay? Haddaan wax yar dib u yar fiiriyo, runtii Chinesku awood military bay noqdeen. Waddamada reer galbeedkaahu dunidan ayagay u xiran tahay siday aaminsan yihiin. Nidaamka dagaalkii labaad kadib ay samaysteen ayaa wuxuu yahay nidaam ku dhisan in ay, magaranaysaa, iyagu kontroolaan, hadday ahaan lahayd waddooyinka ay maceeshadahu maraan adduunka, hadday ahaan lahayd meelaha istiraatiijiyada ah, hadday ahaan lahayd qaabka ay u abaabuleen nidaamka dhaqaalehe dunida, World Banka, IMF-ta, organizationada, xataa UN-ta lafteeda. Meel waxa weeye ay ka taliyaan ayaga, taladooda iyo go'aankoodana uu ka shaqeeyo hadba sida ay doonaan. Maanta waxay arkaan Chinesku inay taas caqabad ku yihiin, soo socdaan, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha xambaara samaysteen, qaarna samaynayaan hadda. Waxay arkaan in maaragtay ay ciidamadii Chinesku isballaarinayaan military ahaan xagga badda Indian Oceanka. Waxay arkaan in Chinesku caqabad ku noqday marinadii beec mushtarka ay marayeen oo maceeshadu u kala gooshaysay Asia iyo Europe ama Asia iyo America, in wixii oo dhan ay maarata Chineska cudud military la soo baxeen, miiskana ay wax ka soo fadhiistaan, ay rabaan talada iyo go'aanka inay qayb ka yeeshaan, taas oo aanay marnaba aqbali karin waddamada NATO.
Waayahay injineer, aad iyo aad aa mahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Falanqaynta siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalida ayaa daawanaysaan. Waxaa noo soo socda shirka maanta oga furmay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada magaalada Xamar, taas oo ay ka maqnaayeen labadii guddoomiye ee aqalka baarlamaanka sare iyo weliba kan hooseba golaha shacabka. Haddii la yidhahdo waanu eegi doonaa, balse intaana halkaa u gudbinin, injineere, madaxweynihii hore ee Ruushka hadalka uu soo bandhigay hadal argagixiisa iyo yaabkiisana weeye inuu yidhaahdo nuclear baana looga baqanayaa, maahane waa horaa digadana laga dhiga weerarna lagu qaadi lahaa. Maxay xilligan kusoo beegay? Maxayse ugaga dhigan tahay reer galbeedku? Sidee u arkaan? Ruushkuma wuxuu qorshaynayaa inuu nuclear isticmaalo?
Runtii haddii hawsha ay sii daba dheeraato, haddaan ereygaas ku hormaroba, arrintu hadday daba dheeraato in mataqaanaa Ruushkuna uu dareemo in xorriyaddiisii iyo qarannimadiisii lagu soo xadgudbayo, wuu isticmaali hubkaas. Hubkaas waxaa loo haystaa in ammaanka dalkiisa lagu sugo, wax khatar gelina aanu aqbalin. Balse hadallada hadda Medvedev weeye ninka hadalka yiriye, madaxweynihii hore ahaa, haddana ah ku-xigeenka xagga amniga dalka, mataqaa Security Councilka jamhuuriyadaha Russia. Runtii waxaa ka horreeyay hadal uu Putin jeediyey. Putin wuxuu sheegay in reer galbeedku ay ujeeddada keliya ay leeyihiin ay tahay in ay Ruushka kala googooyaan. Hadalkaas hadal weyn weeye. Waa hadal, hadalkaas waxay u dhigan tahay macnaha waxaa duulaan lagu yahay, haddaan si kale u sharaxno, waxaa duulaan lagu yahay xorriyaddeenna iyo jiritaankeenna dal ahaan ayuu la mid yahay. Marka uu yidhaahdo madaxweynihii Ruushka uu yidhaahdo waxay rabaan reer galbeedku inayna kala jarjaraan, macnaha in la qabi, annaguna waxaan ku dagaalamaynaa buu leeyahay midnimadeenna iyo midowgeenna iyo wadajirkeenna ku dagaalamaynaa. Marka arrinta waxaad dareemaysaa erayadaas inay yihiin erayo runtii u muuqda inay yihiin maaragtay dhiiladii inay arrintu intii hore kasii weyntahay. Waxaa kaloo jira iyadana oo inaan daawadayaasha la socodsiya aan jeclaan lahaa in meel Moscow u dhow garoonka ciidanka cirka loo yaqaano mataqaanaa Engels loo yaqaano in maanta la weeraray oo drones ay ku weerareen, Ukrainiyiintu ay ku weerareen. Waa sida laleeyahay, Ukrainiyiinta ayaa ku weeraraa laleeyahay. Ukrainena anigu u malayn maayo inay weeraradaas qaadi karayso. Meel adigu goobta hadda laysku haysto oo waddanka Ukraine ah 800 oo kilomitr, 800 iyo wax weliba la jiro kilomitr u jirta inay duqeeyaan haddaanay haysan macaawina, haddaysan haysan oo cirka aan laga caawinaynin, xogtana aan laga caawinaynin, lana daadihinaynin, anigu ismalihii Ukraine awood inay u leedahay military inay weerarada noocaasa geysato. Arrintaas waxaad ujeedaa inay faraha kasii baxayso. Waxaad ujeedaa in, ma garanaysaa, la rabo Ruushka in la xanuujiyo, laguna qasbo inuu ka baxo waddanka Ukraine, ciidamadiisa uu kala baxo lagu qasbo. Laakiin arrintu, Cabdixaafidow, ma dhadhowa, mana dhadhowa. Waxaa kaloo la sheegayaa runtii qodob kaloo waxaa jira Waxyaabaha Ruushka ka qaylisiiya ay ka mid tahay oo ah maaragtay in runtii hubka si hagar la'aana lagu soo daabulayo, inkastoo uu wacad ku maray inuu Ruushka uu burburiyo. Weliba waxaa leeyahay dhaawacyo badan wuxuu u geystay sawaariikhdii berdhowta Maraykanka laga keenay iyo Canada ilaa 80-ka mayl garaacayay. Sawaariikhdaasu wax shaqaynaya waa noqon waayeen. Ukrainena baahi iyo baryo badan ayay la soo taaganta.
Marka injineer, waxaa leedahay Ruushku wuxuu leeyahay qaniya qaniya kaa fujisa.
Absolutely, qaniya kaa fujisa waa sida ay tahay. Weliba Ruushku wuxuu kor u dhigay hadda, shalayna xoogaa waan taabanay, wuxuu kor u dhigay awoodda hubka uu ku dagaalamayo, hubkii hore ka culus. Maanta waxaa la leeyahay waxaa la keenay waddanka ay jaarka yihiin Belarus, waxaa la keenay taangiye casri ah oo fara badan oo Ruushka uu leeyahay oo lagu soo raray, mataqaanaa tareeno lagu soo raray ayaa la arkay. Saxaafadda adduunkana waa lasoo bandhigay oo maarata baraha bulshada way ku jireen in maaragtay lasoo daadguraynayo hub aan caadi ahayn oo xaggaas iyo maaragtay Uraalka iyo Asia laga keenay laga soo daadguraynayo. Runtii arrinta waxaa muuqata marba marka ka dambaysa inay kasoo kululaanayso, isagoo Ruushkuna uu mataqaanaa uu sawaariikh badan la dhacayo, garaacistii uu runtii meel walba laga qaylinayo, maarata wiishka ka qaylinayo hawada ilaaliya. Arrintu, Cabdixaafid, aad bay u kulushaa, waana la socodsiin doonaa daawadayaasha wixii soo kordhay.
Hagaag injineer, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Qodobkii Soomaalida haddii aanu u galno, shirkii wadatashiga golaha madasha wadatashiga ayaa furmay. Horey ayuu u xirmay, waynu ognahay, waa tii memoga laga soo saaray 12-kii bisha haatan dhammaanaysa. Kii saddexaad buu kaasoo ahaa, kan waa kii afraad. Waa maxay qodobada ugu waaweyn ee madaxweynuhu iyo maamul goboleedyadu ay ka wada hadlayaan? Golihii shacabka iyo golihii sanadkuna xaggee ku dambeeyeen? Ayagu maxay uga soo qaybgeli waayeen shirka laftigooda?
Cabdixaafid, aadaad u mahadsanta. Horta hadda ka horna waa taataabanay aan u malaynayaa markii la abuurayey golaha wadatashiga. Golaha wadatashigu wuxuu meesha runtii golaha wadatashiga qaranka la yidhaahdaa, macnaha taladii qaranka horta waxaa la wareegay toddobadan madaxweyne, madaxweynihii federaalka, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo kii gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo sagaal ku ah. Waxa weeye toddoba madaxweyne, prime ministerka oo sideed ah iyo prime minister ku-xigeenka oo sagaal ah oo mataqaana ayaa arrintaas waddankii maaragtay institutionadiisi oo dhan ayagaa gacanta ku haya, ayagaa go'aankooda la sugaya. Arrintaas sax miyay ma tahay mase ma aha? Waa arrin kale runtii, waana arrin u baahan in maarata aan si fiican u farasaarno, si fiican u qeexno waxa kalifay in maanta maaragtay taladii qaranka baarlamaanka aqalkii hoose iyo aqalkii sareba bannaanka laga dhigay. Runtii qodobka ah maxay ka hadlayaan oo ajanduhu uu yahay, ajandihii waxbaa ka bedelmay runtii. Ajandaha la ogaa oo hadda ka hor ay soo saareen waxay ahayd in, ma garanaysaa, laga hadlo arrimaha mataqaanaa loo astaynta awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada. Anigu waxaan u haystaba qodobkaas aad baan ula yaaba, sababtoo ah, Cabdixaafid, waxaan u haystay in ay awooduhu kala astaysan yihiin oo dastuurka ku meelgaarka ah uba kala asteeyey. Laakiin hadda dooda jirtaa waxay tahay maamul goboleeda waxaa muuqata inay awooddii federaalka ku haystaan. Marka la leeyahay awoodaha in loo asteeyo, awoodahan yaa astayn karaya? Yaa sharciyaduna inay asteeyaan? Arrintaas waa arrin runtii dad badan ka yaabisa weeye. Waxaa kaloo laga hadlayaa arrimaha garsoorka, in guddiga garsoorka iyo sidii loo dhisi lahaa ayaa laga hadlayaa iyadana oo ku jirtay maaragtay federaaleynta ayaa iyadana laga hadlayaa. Runtii qodobo noocaas ayaa lasoo saaray iyo wixii hore oo la isku raacay, saad adiguba sheegtay, 12-kii Sebtembar kal hore markii kulankii saddexaad uu dhacayay. Runtii qorshahaas waxaa wax weyn ka bedelay dagaalka ka dhacay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka socda. Dagaalkaasuna wuxuu ku astaysan yahay in Cabdicasiis Lafta Gareen Uu leeyahay sanad baan ku darsaday. Arrintaasu dood badan bay dhalisay. Waxaan raba inay wax ku darsadaanna Cabdicasiis Laftagareen keliya maaha. Bahashan waxa weeye maamul goboleedyada dhismay hoggaanka joogaahi waa ma aha keliya inay dowladda dhexe awoodaheedii ku haystaan, ma aha keliya, balse waxay tahay inay iyaguna siday doonaan, hadday sanadaan ku darsaday iyo 2 sanaan ku darsaday ay mataqaanaa, oo ay tahay waxyaabahaas waxyaabihii runtii dastuurka u kala meelayn lahaa. Arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Lafta Gareen waa lagaga hor yimid arrintaa. Waxaan ognahay Axmed Madoobe siduu ku yimidna waa ognahay, dhaawicii uu jiidayo uu Baydhabo la soo galay mataqaanaa iyo kooxdii Kenyaatiga ay la socotay ayuu weli meesha ku fadhiya asaguna. Haddii maanta la isweydiiyo Al-Shabaab muxuu ka qabtay, ma dagaal buu dagaal ma la galay, ma ka xoreeyey dhulkii? Xataa isaga iyo Kenyaatiga uu watay waxba kamay xoreynin. Xaqiiqada sida ah, Jubbada Hoose oo keli ah iyo Jubbada Dhexe, Bu'aale xor maaha, Shabaab baa haysta. Jilib waa la haystaa, xor ma aha. Jamaame waa la haystaa, xor maaha. You name it, socobal waa magaalooyinka ugu waaweynaa hadda waxaan hadda soo magacaabay ee gobolkaas maaragtay ka jiray. Marka iyadana waan ognahay dhibka ay leedahay. Shalay waxaaba yimid, doraad waxaa yimid meesha Barre Aadan nin la yidhaah oo ah wasiirka difaaca waddanka Kenya ayaa meesha yimid. Waxaa la yidhaha Christmas time.
Aadan Ducaale, Aadan Ducaale.
Aadan Ducaale, Aadan Barre, Aadan Ducaale soo la yidhaha.
Aadan Barre Ducaale, ha.
Aadan Barre Ducaale, raalli ahaada, halmaan hadal kuma jiro, qatafku waa dhaca. Marka wasiirka gaashaandhigga Kenya xataa isagoo dowladda dhexena amar ka qaadan, cid kalena aan weydiisan, ayuu diyaaradda soo qaato, Kismaayo ka soo degay. Ayada lafteedu waxay tahay waa arrin diblomaasiyadda ku qaldan, waa arrin nidaamka ku qaldan, ku dheeraan maayo, isxasuusin un weeye. Dhinaca kale waxaan maqlaynaa Galmudug xaggeeda lafteeda xan baa socotaa in sanad lagu darsanayo haddaan laba laga dhigin. Ayada lafteedu waxa weeye arrin in la aqbalo ay tahay maaha, waa inaan la aqbalin in maamul goboleedyadu ay ku xantu waa jirtaa. Xataa maamul goboleedka meesha ugu tunka weyn lo ah oo ah maaragtay Puntland, ayada lafteedu xanta waa jirtaaoo in waxaa la leeyahay Siciid Deni wuxuu leeyahay mar dhow waxaan bilaabi doonaa doorasho qof iyo coda, waktigayga marka ma gaarsiinayo. Farsamo noocaasoo asagu wuxuu wataa cilmiyeysan oo dhaanta kuwa kale way yar dhaantaaho. Waxay rabaan iyagu inay maaragtay si qayaxan ay yidhahdaan waxbaan ku darsana. Hadda mushkiladu waxay tahay, Cabdixaafidow, Soomaali inay isweydiisa loo baahan yahay: war haddii ninkii meel loo dhiibo uusan wixii uu ballan qaaday xilligii uu ballan qaaday uusan ku qabanayn, asii marka uu xilligiisu soo dhammaado uu leeyahay qad hal ii raadiya aan wixii ku dheeraysto, baarlamaan isaga laftiisu inuu dheeraysto iska jooga rabana oo maaragta hoos kala heshiiyo, saas ma dowlad ma lagu noqonaya horta? Anigu su-aashaas waxaan u daynaya dadka daawadayaashaana daawanaya ayaan u daynayaa, Cabdixaafid.
Injineer, markaanu eegno maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa leeyahay Koonfur Galbeed iyo Puntland isku dhinac ayay xigaan. Qoorqoor iyo Xasan Guudlaawe ma cadda ilaa haatan dhinacay u badan yihiin. Markaad eegtid xiriir ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe iyo kan Koonfur Galbeed, waa sidee baad is leedahay siyaasadda la isku hayo ama qodobada waaweyn ay isku hayaan ay isla mari laayihiin waa maxay?
Wallahi waxa weeye waa tan aan qodobka horta aan hadda taabanay hore oo ah in ay maaragtay go'aanka ay wax ku yeeshaan meesha la aadayo iyo waxa la samaynayo. Taas waxay muuqataa qodobo waxaa jira masiiri ah oo looga baahan yahay dowladdan inay qaado, ballanqaadkeedana ku jira, dadkuna ka sugayaan. Maxaa ka mid a qodobadaas? Qodobka koowaad waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Dowladdan waxaa ka go'an in nimankan allakajeedka lasoo afjaro, waana arrin aad iyo aad loogu baahnaa, lagana seexday dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, aan wixii loo baahnaa laga qaban. Arrintaas waa number one. Number two waxa weeye in maaragtay la dhiso maxkamadda dastuuriga ah. Intaan maxkamaddaas dhisa xataa ka horreyso, in dastuurka laftiisa lasoo meel mariyo, xukuumadda inta lasoo mariyo baarlamaanka loo gudbiyo oo wax laysla ogol yahay meesha laga dhigo. Maxkamadda dastuurku Isqabqabsigan iyo awooddan annagaa tan le iyo annagaa tan le iyo tii samays iyo in maamul goboleed yidhaahdo annagu waaba ka baxaynaa dowladda dhanba ama amar kama qaadanayno oo waddamada deriska loo kala cararo. Taasna waxa weeye dastuurkaas ayaa waxa kale waxayn lahaa hay'addii garsoorka in la dhiso. Waxa weye waa waxyaabaha dowladda laga sugayo. Maaha keliya dowladdu inay dagaal aan aadayna ay dadka ku afgoobaadiso. Dowladda federaalka, xukuumadda Villa Soomaaliya, waxaa looga baahan yahay inay qodobadan isku dhex wado. Waxaa looga baahan yahay maanta inay bilaabaan doorashadii qof iyo cod ahayd oo aanay la imaanin last minute-ka lama qaban kara iyo waxbaa jira iyo aan lala imaanin. Dadku waa ka soo daaleen waxaas. Xukuumadihii horaa waxaas maaragtay loogu sheekeeyey, waa la daalana. Dowladnimadii Soomaaliya in la soo celiyaa la rabaa. Haddaba waxyaabaha laysku diidan yahay waxay tahay qodobadaas aan kuu soo sheegay. Waxaa loo baahan yahay xataa dhisida garsoorka keliya maahee, national auditing, in maaragtay hanti dhowrka qaranka la nationalize gareeyo, baarlamaanka la hoosgeeyo, awood buuxda la siiyo, sida xoolaha la dhacayo oo aan maalmahanba ka hadlaynay loo ilaaliyo inaysan dhicin aysan maaragtay. Marka dowladdii dhexe waxyaabahaas masiiriga ah waxaa ka hortaagan inta badan caqabadaha ka imaanaya maamul goboleedyada. Waxaad og tahay oo wada ognahay, Soomaaliya o dhanna ka warqabtaa, markii dagaalka Al-Shabaab la bilaabay qayladhaan baa maamul goboleedyada ka timid. Waxaan ognahay hadda Galmudug, Hirshabeelle waa laga nadiifiyey, argagixisa ma joogto. Galmudug maxay u fadhiyaan argagixisada iskaga saari la'yihiin? Waa su'aal iyada lafteeda loo baahan yahay, jawaab u baahan, oo daacadnimada in ay muhiim tahay, qarannimadana ay tahay meesha laga bilaabo in argagixisada meesha laga bixiyo. Dabeetana yoyotankan ha loo yimaado, xataa farqa ha ku dhega hadday doonaan, laakiin dadku inay xasilaan oo dadka masaakiinta qurbaha ku baaba'sanay amni daray dalka u tegi kari la'yihiin, in waddanka amnigiisa inta la sugo, dalkii dhaqaalihii wixii wax haysta ay wax la tagaan, dadka noloshooda la soo celiyo. Taas weeye tan marka shirarkan hadda inta laysu yimaado berri marka la tagana laysku diidayo ayaa caqabadaha ugu waaweyn ah oo dowlad goboleedyada mararka qaarna xataa ay isxuluufaysanayaan. Waxaan maqlaynaa hadda saad adiguba aad ka dhawaajisay Koonfur Galbeed, waxa weeye waxay la safteen Deni oon ognahay in ay ma taqaannaa aysan isku fiicnayn dowladda dhexe, qaabkii prime ministerka loo soo saaray aysan raalli ka ahayn. Hadda lafteeda xataa dood baaba ka timid baan maqlaynay in la yidhaahdo prime ministerku shirkan kama soo qayb geli karo, oo xataa maalmo dhan waqti ay qaadatay in arrimahaas la xalliyo. Marka wallahi waxaa muuqata, Cabdixaafidow, Soomaali waa daashay.
Injineer, haddii ra-iisul wasaarihii inuu shirki kasoo qayb galo dood laga keenayo, sidee loo helayaa Soomaali heshiis, iska daa iyadoo caalamka heshiis la ah?
Very good. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa heshiiska inuu kala hormariyo. Hadda ka horna waa hadalkaas waa nire, waxay ahayd ereygu waxa weeye Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Marka waxay ahayd asagu hadda dunidii la soo heshiiyey. Marka waa inay u dhigay ahayd Soomaali dunida heshiis la'ah, iyaduna heshiis oo yidhahdo hadda tii annagaana u nimid. Marka runtii waa xigmadda laga rabo madaxweynaha iyo caqliga laga rabo inuu la yimaado. Hadda 7 bilood, 8 bilood ay joogaan. Waxa weeye in maaragtay hadda la mucaaradana waa qalad anuusaan qabo. Waa in fursad la siiyaa, 2 sano ugu yaraan la eegaa meesha ay dowladdu u socoto, in la taageero waa mudan yihiin. Madaxweyne kastoo yimaadana in 2da sano iyo barka hore la taageero, la arko meesha u socdaan. Haddaan aragna inu dhabaha ka leexdan, aan dhana la kaa yeeli mayno, laakiin waa in wixii uu ballan qaaday ayaa dowladda laga sugaya. Soomaali heshiisa ayaa hadda looga fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa. Tan baarlamaankii godoonka laga dhigayana aniga waxaan is leeyahay wax saxa maaha in ugu yaraan xataa labada guddoomiye ay miiskaas lagu wada xaajoonaya ay soo fadhiistaan ayay ahayd baan anigu is leeyahay.
Hay-addii sharci dejinta dalka ugu sarreysay ayaa ka maqan heshiiskii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay gelayeen. Sidee ayaa loo hirgelinaya marka waxa ka soo baxa?
Waa caqabad kale iyaduna. Runtii arrintu ma sahlana oo waan wada jeednaa inaysan arrintu sahlanayn, laakiin waddankan madaxweynea la doortay 15-kii bisha May 2022, mas'uuliyaddana prime minister uu keenay, mas'uuliyaddana asaga iyo prime ministerkay saaran tahay inay dowladda, hay'adaha dowladda oo saddexda hay'adood ah, ee kala madaxa bannaan, xukuumadda, mataqaanaa executive-ka iyo tan mataqaanaa garsoorka, inay wixii wax shaqaynaya ka dhigaan. Hadday shaqayn waayaan, dad fashil bay noqonayaan, ugumana horreeyaan hogaamiyaal ku fashilma Soomaaliya in dowladnimadeeda dib loo soo yagleelo, uguma horreeyaan. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa institutionada inaanay aysan boolasha ka furin, ay dhuujiyaan oo institutionadu ay noqdaan kuwa awood leh, waxa loo agmadana fulin kara. Hadday fulin waayaanna, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay, magaranaysaa, ciddii shaqadeeda ka soo bixi weysa inay baarlamaanka geyso, daaqadana lagala baxo oo dad tayala la keeno. Ma aha yes man in la keeno, nin tala waxaad keentaba adigu kuu aqbala maaha. Mid kula dooda, mid mataqaanaa dhibaatada taalla si mataqaanaa fara dhuudhuban wax kula xallin kara, kaas ayay sharaf ku jirta. Haddii kale hoggaan waxay noqonayaan fashil bay noqonayaan haddaanay dad aqoonta leh ee dowladnimada wax ka garanaya aanay meesha la imaan.
Injineer, 100% oo ku mahad celinaya. Sharaf iyo karaam inoo ahayd inaad maaragtay maskaxdaada noo shiisho mar labaad nala rogtid, oo kaaga mahad celinaya 100%. Daawada idinkana waan kaga mahad celinaya daawashadiina barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba tan Soomaalida, oo maalmahan dambe aan isku dayayno insha Allahu tacaala qodobada ugu xiisaha badan kuwa Soomaalida laftigoodana idiin soo hor aan qeyb ka noqdaan barnaamijkan. Waqtigiina qaariga aan kaga mahad celinaya. Intaan kuna kale dib u kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Injineerkuna 100% waa sharfan yahay.